Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Masraxaye. Sida caadigaheed waxay ga daawanaysaa Haye Media. Maanta waxay nii wadaa muuqaal xasaasi ah, muuqaal la yaabkiisa wato. Balse muuqaalka aan idiin wado intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay tahay marka koowaad oo channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana igu xiran. Xidigaha Puntland, fanaaniin reer Puntland ah ayaa hees soo qaadeen. Heestaas waxaa mar kale lagu aflagaadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay heestaas? Waa tanaya, ila daawada.
Dhulkii dawliga ahaa markaa durba iibsataa.
Qabuurihii dib u fogtee tilaalka baahano.
Nadaa dumiyow nadaa. Dubkii, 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 dubkii aan ku xidhnaa sidii awla dito waxaan shalay didinay iyo
Digteetarnimaha mar kale durbaankeedii tuntee, digteetarnimaha mar kale durbaankeedii tuntee.
Kursiga kaa qoray dacwada.
Kursiga kaa qoray dacwada.
Kasoo dekadaada kasoo deg.
Kasoo deglada degtee.
Kasoo dekadaada kasoo deg.
Kasoo deglada degtee.
Adkaatay, adkaatay. Waxaan ogeyn fanaankii yaraa ee Sharma Boy ahaa, boqorka raabka. Maalmahan hees uu soo qaaday ayaa waxay noqotay hees trending ah oo qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastii ra'yigiisa uga hadlayay siyaabo kala duwan loo kala hadlaya. Waxaaba maanta soo baxday hees cusub, heestaas oo ay qaadayaan xidigaha Puntland. Weliba fanaaniintan haatan aa arkaysaan miishaarka waxay ka qaataan oo u rajiisa garaysan yihiin maamul goboleedka Puntland. Hase ahaatee laakiin waxay si toos ah oo u ruqaansadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? War madaxweynaha waxyaalaha hadda laga sheegayo ma waxbaa ka jira? Madaxweynaha miyaa baddi gadanin? Madaxweynihii miyaa 40 sano u saxiixin Etoobiya baddi Soomaaliya? Madaxweynihii miyaa qabriga aad jaki soo qodanin? Waxay ka sheekeen ama been ba? Waxaan arkayay arrinta la xiriirto heesaha islamarkaana maalmaha ay kasoo ayna kasoo gudun lagu karbaashayay madaxweynaha. Dad baa micnaha qabiil u bedele oo waxaa la leeyahay madaxweynihii fanaaniinta Daarood baa weerar kusoo qaaday, halaga difaaco. Qof kasta oo reer Xamar ah mise dhalasho ahaan Xamar ka soo jeedo, si kale haddaan u dhiga Habar Gidir mise Abgaal mise ada Habii abo, madaxweynehay taageersan yihiin. Ha la taageersanee, madaxweynaha maxaa lagu taageersan yahay? Midda kale, dhalinyartan fanaaniinta madaxweynaha maxay ku mucaaradayaan? Waa su'aal isweydiin mudan, lana doonayo in micnaha dadku aqli saaxiibka ay isweydiiyaan. Madaxweynaha xagga markii loo fiiriyo, madaxweyne Soomaaliyeed, reer buu ka dhashay, qabiil buu leeyahay. Laakiin markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, madaxweynimo loo doortay, la dhaariyay, wuxuu noqday aabbo Soomaaliyeed. Qabiilku ka baxay. Nin qabiili ah ma aha, nin qabiil loo misteyn kara ma aha. Ee dadkan haatan reaction ka bixinayaan ee isku hayaan madaxweynahan difaacayna, walaalayaal, madaxweynaha ma difaaci kartaana ee madaxweynaha caweynina. Shalay fanaaniintii Soomaaliyeed ee heesaha qaadayeen, Muuse Biixi aflagaadeynayeen ee guud ahaan walaalaheen reer Waqooyi baa haatan waxay leeyihiin birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa lama taabtaan. Sababtan waxa weeye qabiil. Soomaaliya iyo qabiil goormo ka dhamaan doona? Ma ka dhamaan doono Soomaaliya qabiil, no way. Soomaaliya in laga cirib tiraa qabiil, heehaati heeta lama tucaduun, wax dhacaysa maaha. Sababta waxa weeyaan siyaasadda dhaneed baa micnaha waxay ku astaysan tahay 4.5 wax la yidhahda, taas oo ah qabiil. Madaxweynihii baa qabiil lagu dooranaya, ra-iisul wasaarihii baa qabiil lagu dooranaya, xildhibaaniintii baa qabiil lagu dooranaya, ugayaasidaa micnaha qabiil lagu soo dooranaya. Intuu marka Soomaaliya qabiil ka aadaya, inaad marka qabiilkaada aad jeclaato oo qabiilkaada aad dabada la gasho, inaad qabiilkaada dabada la gasho, sidaan bay tegin, because Soomaaliya dowlad kama soo socoto, Soomaaliya wax wanaagsan kama soo socda. Xasan Sheekh Maxamed markaan u imaado, anigu shaqsi ahaantayg masraxay ahaan, madaxweynaha in la aflagaadiyo asagoo shaqsi ahaantiisa oo la caaya runtii ma qurux badno.
Oo wax micnaha nidaam ahaan iyo sharci ahaan iyo diin ahaan markaan ka hadlayn wax wanaagsan maaha. Waxyaalaha wuxuu ka mid tahay loogu talagalay in la adeeco. Waa nin madaxweyne ah, waddan dhan buu hogaamiyaa, xadgudub in lagu sameeyo aniguma taageersanin. Haddana laakiin madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu systemka dowladeed iyo qaabka u shaqaynayo anigu ma taageersan saxda ah. Sababta waxay waan dhalinsanahay waxyaalo tiro badan oo madaxweynaha uu sameeyey iyo amaro tiro badan oo isagu uu bixiyey ee ka mid ahaayeen. Waxyaalaha uu bixiyey waxaa ka mid ah mise amarada aan ku hayso qabuurtii la faqani, dadkii reer Muqdisho ahaa, dadka Muqdisho degan ee maanta boorarka wataan ee ku hayaan barmida Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilka eegayaan, guryahooda intee loo imaadada canshuur la kor saar. Waxaa la yidhi hooyadii micnaha garoobka ah ee kala xidhnoor canshuur baa laga qaadaya. Haddii garoobta meeshaa degan ay ilmo dhashay, waxaa laga qaadaya canshuur. Hadday gabadh inan tahay weligay guursan, canshuur baa laga qaadaya. Wadankii waxaa lagu soo laabtay marka hore ganacsiga waxaas laga hadli jiray, hadda guryihi baa laisku soo galay. Qofka marka laga qaadayo canshuurka waa qof nicmo ah, waa hooy maskiin ah, laga yaaba inay waayeel tahay, laga yaaba in micnaha sariir ay saaran tahay oo qof mariid ay tahay, waxaa laga yaabaa inaysan waxba haysan, muruqmaal tahay, waxaa laga yaabaa in intay hooyada iska labisato magaalada iska dhex marto, dadka Soomaalida wax weydiisto, la caawiyo. Dadku marka noocaas ah waxaa leeyahay lacag keena, lacag keena. Waddanka markaanu eegno maxaa dhacay? Wadooyinkii caasimadda magaalada Muqdisho marayeen maxaan ku arkaynaa? In wadooyinkii oo jajaban, wadadii laami aan saarnayn, canshuurta waddanka lagu celinaynin, canshuurta waddanka laga qaado waddanka la shishaa lagu dhisaa. Madaxweynaha canshuurta waddanka uu ka qaado mise gudaha magaalada Muqdisho laga qaado waddan kalaa lagu dhisayaa. Ereygaas ma been baa, walaalayaal? Marka qabiil yaani fiirin, kolley nin kasta qabiil, nin maanta qabiilkiisa nacab kuma jiro. Anaa maanta igu horeeye, waxaan ahay bulshada indheheeda ahay, qof muuqaal baahi ahay. Haddii la dugo qabiilkiiaan dabada la geliyaa sida saxda ah, because markaan arkay Soomaalinimada meeshay taagan tahay, markaan arkay in dadka Soomaalinimo ay rabin, markaan arkay dadka inaysan Ilaahay ka baqaynin, markaan arkay dadka inay micnaha qabyaaladu ay heer sare gaartay oo maanta Daahir Cali Xuseen ogaadeen wiilka la yidhaahdo ay boqorin yihiin oo maanta reerar micnaha iyo Kabtan Ayub maanta bilad la siinayo, markaasa waxaan go'aansaday in micnaha nin kasta reerkiisa uu koro. Nin maanta u celi ma jiro, kii u celi lahaa baa ku khasaarsan. Ninka maanta u celi oo aabihii hooyadii aan garanayn hadda asaga xitaa ha raadsado. Laakiin Soomaaliya anigu sidaan u arko, waddan madaxweyne kastoo imaadaa, hadduu maanta madaxweyne fiican imaadaa, sidan buu ahaan, sidan baa loo caanaya. Madaxweyne kastoo imaadaa waa la dhalinaya, because Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxyaalaha lagu haysto, qaabka loo aflagaadeynayo, fanaan yaroo Soomaaliyeed baa saamaa racaayay, waxaasoo saameyn baa ka dhalatay. Hadda fanaanka hadduu hees kale soo qaado, inigaa saameyn u yeesheen. Marka waxa weeyaan Soomaaliya wax ilaahta ka socda ma jirte. Ilaahay subxaanahu watacaala bal sidan marxaladan haatan aan ku jirno mid ka bedelan ay booyinahay inoo keeno. Muuqaalkan aad buu saaxiibeen ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya sida caadadeed mar kale, haddii ay tahay marka koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsanta.